Banaanka isaga kuma fiicno, guriga ayaa markaasi isagu ku fiican yahay. Sheekada kaleo yaab kale oo City ayna baraysa waxay tahay kooxda kubadda cagta ee City inaysan lahayn xidig boosto joogta ku leh marka xaaladiisu ay fiican tahay. Yacni Haaland maanta benchiga ayuu isagu liinta ku cabayay. Waan ogahay superstar inuu yahay, cajiib uu yahay, laakiin haddana Pep Guardiola maalinta ay kaa jaban tahay halkaabaa liinta ku cabaysaa. Ma jirto anigaa iskale, aniga ayaa sidaasa, aniga ayaa halkan ka taliya, iska hilmaan, never, waxaase lagama qoro. Nadiga kubadda cagta City ayaa gool labaad markaasi waxaa u dhaliyay qeybtii hore dhammaadkeeda Semenyo. Semenyo waad ogtihiin, laba gool hore u lahaa. Waa ninka cusub ee Januaridan yimid, saddex gool buu sii marayaa. Ninka meel buu u socdaa, dhammaystirkiisuna waxa uu ku fiican ninka waxaa waaye waa diretto, waa toos, waa qabsanaya kubadda, goosha buu la aadinaya. Hadafkiisu waxa waaye gool inuu dhaliyo, ahdaaf kale male. Yacni xidigaha raba inay maanta o dhan iska gambinayaanoo bilaa hadafka ah kuma jiro isagu. Waa qaadanaya fursad barkeed, waa kuu dhalinaya. Waa sababta loo yidhi Semenyo waa qeyb aan sinaba uga qeybsamaynin mashruuca Pep Guardiola. Marka ha ka tegin ninkaas, waa nin cajiibo sida kelmadu macnaa u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa guuldaradaasi iyadoo dhabarka u saarisay kooxda Wolves. City waxyaabaha cajiibka laga bartay waxaa ka mid ah gabagabadii ciyaarteen la arkay Guehi oo isagu markaasi la dabaaldegaya xidigaha difaaca, weliba roox aan caadi ahayn kadib badbaadin iyagu ay sameeyeen. Kow guushan waxay markaa kutusinaysaa in ruuxu markaasi kooxdu ay jirto ama ninkan uu isagu imaanshihiisu uu siinayo energy dheeraad iyo tamar kale oo weliba ruuxdoodu sare u qaadi karto, taasoo ka caawin karta ka quality ahaana wax weyn inay iska bedesho markaa kooxda kubadda cagta City, waayo mustawahoodu waqtiyadii ugu dambeeyay uu hooseeyey iyo weliba guuldarooyin kadib in kooxda kubadda cagta City wadada guulaha ay kusoo noqonayso. United kaa soo badiso, Jimenez koox aan la garanay, Bookbag iyo wax kaloo aan la yiraahdo aan la garanaynba ay ku garaacdo, waxay ku tusinaysaa markaasi in kulankan halis aad ku jirtay, laakiin kulanka inaad badiso, wadada guulaha inaad kusoo noqotid waa wax weyn. Pep Guardiola wax badan ay tahay City inay wanaajiso way markaasi imanayaan oo laga hadli karaya mustawahooda heerka markaad fiiriso, caqliyadooda iyo siday u ciyaarayaan.